Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wacan daawadayaal, kusoo dhawaada faaqidaada duhurnimo. Qodobada aan faaqidi doonno hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya oo ka hadlay xaaladda cusub ee Geeska Afrika. Miyuuse taageeray mowqifka Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland? Iyo Maraykanka oo gacanta ku dhigay madaxweynihii dalkaasi Venezuela, Nicolas Maduro. Aan ku bilownay, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay gobolkaasi Baaya ay ku laayeen saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxdaasi Shabaab. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya howlgal culus oo xalay ilaa iyo maanta ay sameeyeen ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliya, kuwa oo garab ka helayay saaxiibada caalamiga ah. Waxaana howlgalladaasi ay ka sameeyeen deegaanka Buula Fulaay ee gobolkaasi Baay, kaasoo lagu beegsaday maleeshiyaad ka tirsan kooxdaasi Shabaab. Ciidamada ayaa gudaha ugu daatay deegaanka, waxaana ay weerareen maleeshiyaad ka tirsan kooxdaasi Shabaab, kuwa oo isku aruursanaya halkaas, iyagoo oo gaarsiiyey khasaaro kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac isugu jirta, sida ay sheegteen dowladdu. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si lagu sheegay in howlgalkaasi uu u dhacay sidii loo qorsheeyey, islamarkaana lagu beegsaday mid ka mid ah xarumihii ugu muhiimsanaa ee kooxdaasi Shabaab ay ku lahaayeen aaggaas. Waxay dhaheen ciidanka gaarka ee Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ayaa xalay fuliyey howlgal gaar ah oo si heer sare loo soo qorsheeyey, kaas oo ka dhacay deegaanka Buula Fulaay ee gobolkaasi Baay, oo ka mid ah xarumaha ugu waaweyn uguna muhiimsanaa khawaariijta, ayaa lagu yiri qoraalkani ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale xaqiijisay in weerarkaasi lagu dilay in ka badan 20 xubnood oo isugu jira saraakiil iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxdaasi Shabaab, sidoo kalena lagu burburiyey xarumo muhiim ah oo ay ku jiraan idaacaddii Andalus qeybtaasi deegaanka Buula Fulaay ee gobolkaasi Bay. Waxa ay dheheen ciidamada ayaa beegsaday xarumo ay adeegsanayeen, xarumo ay deganaayeen horjoogayaal ka tirsan khawaarijta, waxaana intii uu howlgalka ku socday lagu dilay ilaa 20 xubnood oo isugu jiray horjoogayaal iyo maleeshiyaad halkaasi ku sugnaa. Sidoo kalena ciidamada ayaa burburiyey idaacad ku hadasha afka khawaariijta oo ku taalay deegaankaas, ayaa lagu yiri qoraalkani ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ay raaciyeen howlgalkani waxa uu kusoo dhammaaday si guul ah, faahfaahin dheeraadna waa la wadaagi doonaa bulshada, ayay dhaheen. Howlgalkan ayaase imaanaya iyadoo 2 maalmood ka hor gobolka Jubbada Dhexe sidaan oo kale loogu beegsaday qaar ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa kooxdaasi Shabaab, isla shalayna lagu jebiyey kooxdaasi duulaano ay kusoo qaadeen deegaanka Wargaadhi ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Dhanka kalena, safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya ayaa bixiyey wareysi tan iyo markii ay Israa'iil aqoonsatay Somaliland. Suleyman Dedefo, safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya oo la hadlayey BBC da laanteeda afka Oromada, ayaa sheegay in Itoobiya ay la socoto xaaladda gobolka, balse aysan weli ka hadlin aragtideeda ku aadan madax bannaanida Somaliland. Dedefo ayaa sheegay in dalal badan oo caalamka iyo warbaahinada qaar ay wax ka weydiinayeen sababta ay Itoobiya uga aamusan tahay arrintani xasaasiga ah, isaga oo sheegay in Itoobiya ay wakhtigeeda ku beegi doonto ka hadlidda mowduucani xasaasiga ah. Waxa uu sheegay in keliya Itoobiya aysan ka aamusnayn oo ay kala mid yihiin dalal badan oo caalamka iyo kuwa gobolka, kuwa oo arrimahani ka gaabsaday, balse aan loo fasiran karin in Itoobiya ay raalli ka tahay ku xadgudbidda madax bannaanida dal kale. Safiirka oo la weydiiyey xilliga ay Itoobiya ka jawaabi doonto arrintan, waa uu ka gaabsaday, isaga oo ku soo koobay in wakhtigaani aysan Itoobiya wax jawaab rasmi ah ka bixin doonin xiisadan cusub, isagoo sheegay in dalal badan oo caalamka ay kala mid yihiin aamusnaantan. Safiirka ayaa si dadban u sheegay Inay qalad tahay aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Heshiiskii MOU-ga ee 2024-kii wada gaareen Somaliland iyo Itoobiya halkii uu ku dambeeyey mar la weydiiyeyna, waxa uu sheegay in isfahan laga gaadhay oo hadda uusan mowduucaasba meesha oolin, halka doonista badda cas ee Itoobiya ay tahay istaraatiijiyad qaran, islamarkaana aysan ka fadhiisan doonin ilaa ay xaqiijiyaan hadafkooda, sida uu sheegay Suleymaan Dedefo. Waxaana uu Suleymaan fariin hanjabaada u diray dalalka Masar iyo Eritrea, oo dabcan uu u duur xulay inay ka hortegayaan damaca Itoobiya ee xeebaha gobolka, isagoo sheegay inaysan u dulqaadan doonin duulal shisheeye oo hor istaaga damaca Itoobiya ay ka leedahay badda cas. Itoobiya si rasmi a ugama hadlin xiisadda cusub. Aamusnaanteedanse ayaa abuurtay shaki badan oo ah in Addis Ababa ay soo wado aqoonsiga Somaliland. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen madaxweynihii Venezuela iyo xaaskiisa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Maraykanku uu fuliyey weerar ballaaran oo ka dhana Venezuela, islamarkaana uu qabtay hogaamiyahoodii, waa madaxweyne Nicolas Maduro iyo xaaskiisa. Waxa uu yidhi Trump: "Dalka Maraykanka ayaa si guul ah u fuliyey weerar ballaaran oo ka dhana Venezuela iyo hogaamiyahoodii Nicolas Maduro, kaas oo isaga iyo xaaskiisaba labadaba la qabtay lagana duuliyey dalkaas." Saacado ka hor, Maraykanka ayaa duqeymo culus ka geystay gudaha dalkaasi Venezuela. Ugu yaraan toddoba qarax oo aada u culus ayaa laga maqlayay magaalada Caracas ee caasimadda oo ah dalkaasi Venezuela, iyadoo ay dadkii hurdadu kasoo salaleen, maadaama jugtaasi kadib ay maqleen guuxa diyaarado dhawaqoodu aada u sarreeyo. Warbaahinta gudaha iyo tan dibadda ayaa se baahinaysay in goobo kala duwan la beegsaday, waxaana heegan la geliyey ciidamada ammaanka ee dalkaas si jawaab ay uga bixiyaan duulaanka lagu soo qaaday dalkooda, sida hadalka loo dhigay. Goobaha la weeraray intooda badan waa xeryo ciidan oo ku yaala meelo u dhow caasimadda. Waxaa tagtay korontadii, iyadoo oo la joojiyey isu socodkii dadka iyo gaadiidka si loo ogaado xogta guud ee qaraxyadaasi kadiskee lagu weeraray caasimadda Venezuela. Muuqaal kooban oo la baahiyey ayaase muujinayay mooto iyo gaari lagu celinayay afaafka hore ee goobaha lagu hubinayay gawaarida galaysa madaxtooyada dalkaas. Ujeedkuse waa in xaaladda soo korortay ay cabsi badan abuurtay. Venezuela ayaa dowladda Maraykanka ku eedeysay inay ka dambeysay weerarkaas oo ay ku beegsatay dad rayid ah iyo xarumo ay leeyihiin ciidamada dowladda. Waxaana intaas dheer in la beegsaday goobo ilaa iyo haatan xogahooda aan si rasmi ah loo baahin, walow madaxweynahoodiiba gacanta lagu dhigay oo uu Maraykanku sheegtay inay haatan gacanta ku hayaan. Faaqidaadii duhurnimo ee Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tibinay. Ismaqal arag dambo xiisa leh. Nabadgelyo.